بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigii 21aad ee ka mid ah duruusta kitaabkan Alcumdatu fi Alaxkaam ama Sharxu Alcumda. In sha Allahu caza wajal aynu dhammayn doonno Kitaabu Alxaji biidn illaahi alcaliy alaclaa. Caawa oo ay tahay bisha Safar, caawa markaa waa 13kii Safar 1447 min hijrati nabiyi Mustafa sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa inoo gabagaba ahaa baabu faskhi alxaji ila alcumra ayaynu dhowr xadiis ka soo qaadanay, oo aynu soo tilmaanay in rasuulku sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam saxaabadii sanadkaas soo xajiyey ee xajajka kala duwan soo xidhay, qaar ay soo xidheen xaj keliya, qaar ay soo xidheen xaj iyo cumro isku dhafan oo isku jira, dhammaan in nebigu calayhi salaatu wasalaam xajkoodii uu ka fasakhay, uuna faray nebigu calayhi salaatu wasalaam xajkooda inay u bedelaan cumro. Baabkana sidaa looga jeedo baabu faskhi alxaji ila alcumra, sababtuna ay ahayd, nacam, limaada? Sababtu waa maxay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada dhammaantood uu ku qasbo inay u bedelaan xajkoodii cumro, sababtu waa maxay? Waxaa meesha laga saarayay caqiidadii jaahiliga ahayd ee tilmaamaysay in bilaha xajka inaan cumro la xidhan karin ama aan la cumraysan karin. Waxaana hore usoo sheegnay inay odhan jireen: idaa bari'a addabar wa cafa alathar wainsalakha safar xallat alcumratu liman ictamar. Marka inay u haysteen arrin khatar ah oo dembi aad iyo aad u foolxun inay tahay oo min afjari alfujuur, sida xadiiska Muslimka ku jira uu tilmaamayo. Marka caqiidadaas ayaa meesha wax weeyaan laga saarayey. Waxaa kaloo aynu soo sheegnay in hadda qofka doonaya inuu xidho qiraan oo xaji cumro isku dhex dhafan ama xaji cumro isku dhex jiraa, ma xidhan karaa hadda? Ya, ma xidhan karaa qiraan? Yani waqtiga xajka markay tahay ama bilaha xajka, hadda ma joogno bil xaj, laakiin bilaha xajka ma u bannaantahay qofka hadda doonaya inuu soo xajiyo inuu xidho qiraan oo xaj iyo cumro isku dhex dhafan oo isku dhex jira, sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u xajiyey xaj qiraan ah oo xajkiisa iyo cumradiisu ay isku jireen? Ma bannaanta? Way bannaantay, sheekh. Ayib, in qofku uu xidho tamatuc oo cumro keliya uu xidho, dadna hadhow ka xalaaloobo, haddana hadhowna xaj uu xidho, ma bannaanta hadda? Ma bannaanta? Shakigeeda kaga jira? Way bannaanta. Yaa diiday un? Yaa diiday? Cumar bn Khataab radi allahu anhu arda, soo maha? Waa ninka uu sheegayey Cabdullahi bn Cabaas ee uu lahaa: uma qaala rajulu bira'yihi maa shaa. Nin baa ra'yigiisa wax iska yidhi. Yuu u jeedaa Cumar radi allahu anhu arda, soo maha? Ayib, Cumar cilladda uu diiday tamatuca waa maxay? Marka hore cumro la xidho, dadna marka dambe waa tii saxaabadu ay sameeyeen. Saxaabada dhammaan nabiga wuxuu ku qasbay tamatuc buu ku qasbay oo cumro ay ka dhigaan xajkoodii, hadhowna ay xajiyaan. Arrinta noocaasa muxuu diiday Cumar radi allahu anhu ardaa? Nacam, si aan xaj kuu bannaanaan. Waa sax jawaabtaadu, laakiin qaabku waa qaabka waxba ka siiya. Waxa lagu soo noqonaya xajka, guriga Ilahay baa lagu soo noqonaya, xajka maaha. Si kacbadii aanay u bannaanaan maaha inaanu xajku bannaanaan, inaan kacbadii aanay bannaanaan oo yani marba loo soo safro, safar xajka u gaara loo soo safro, cumradana safar u gaara loo soo safro. Ayib, haray intaa u qaadana insha Allahu caza wajal. Waxyaalaha kale insha Allah su-aalahooda dib baan u dhiganana insha Allah biidn illah caza wajal. وعن Curwata bni Zubayr qaala su'ila Usaamata bnu Zaydin. Halkaasaanu ka bilaabayna. Curwa ibnu Zubayr aabihii waa saxaabi, Zubayr bn Alcawaam radia allahu canhu ardaa. Aabihii waa saxaabi oo ah Zubayr bn Alcawaam radia allahu canhu ardaa. Isaguna wuxuu ka mid yahay min alfuqahaai asabca, toddobada nin ee la yidhaahdo fuqahada cilmiga looga dambeeyo xagga taabiciinta. Waxaanu ahaa nin aada u fadli badan oo aada u karaamaad badan.
Qalbigiisuna Ilaahay subxana wa tacala uu ku xidhan yahay. Waxyaalaha cajiibka ee culamada siyarku ay ka sheegaan waxaa ka mid ah Curwa in uu xanuustay oo dabadeetana loo baahday in lugta laga jaro. Markaasay ka warwareen, tolow maxaa see looga jarayaa, tolow waxa weeyaan. Wuxuu ku yidhi: aniga aygu mashquulina, waan tukanayaa, salaad baan gelayaa, salaadda markaan galo shaqaysta idinku, war maayo anigu. Salaadda markaan galo Ilaahay subxana wa tacala aan hor taaganahay, waxaan Ilaahay ahayn kuma fakaraayo. Dad lug jaraysaan iyo haddii wax kale si kala noqonayaan aniga ima khusayso. Dadkaas sida qalbigoodu ahaa Ilahay subxana wa tacala ugu xidhnaa. Innaguna salaadda dhexdeeda intaasoo mashruuc, dhowr mashruuc baynu fulinaynaa salaadda dhexdeeda, oo waxa weeye aad ku dul fakaraysaa oo marba salaaddii adigoo ku dhex jiro oo waxbaad kala jaraysaa oo dhowr qofoo deyn aad ku lahayd baad ka soo qaadaysaaba deyntiiyo mid walba meeradiisii aad ku garaacaysaa oo hawl baa jirta. Sheekh, dadkaasi say u tukan jireen iyo sida sheekh aan u tukanayno, bal hadda akhriya kitaabka loo yaqaano Tacdiimu Qadri Asalaa liMuxamed ibni Nasr Almarwazi raximah llah, 292 ka u dhintay. Tacdiimu Qadri Asalaa, dadka salaada dhexdeeda ku jira ee tusaale ahaan dibaqalloocu qaniinayo ama waxa weeyaan hadhow dhiigga uu isku arkayo, waryaha show inta ku jira salaada dibaqallooc baaba imi show iqaniinayba. Innagana xabadda duqsiga baad maanta marba midig marna bidix, xabadda duqsiga maantana waxaad kula jirtaa dagaal, waana u dulqaadanayna. Bukhaari baa laga sheega raxmatullahi caleyh annahu lasacathu zumbuur, inay wax qaniineen isagoo ku jira waxa weeye salaada, dhowr iyo toban goor baa la sheegay inay qaniintay. Wamaca hada salaaddiisa aanu ka bixin. Qaarkood siday u taagan yihiin salaadda markay cibaadaysanayaan Ilahi subxana wa tacala ay hor taagan yihiin, shimbiraha ayaa marka dambe waxay moodi jireen loox meel iska taagan, markaas iskaga dul istaagi jireen. Shimbirtu waxay ku istaagta maxay? Dee waxa taagan soo maaha. Laakiin haddaad marba salqaajinayso oo marba cimaamadda hagaajisanayso oo mar koofiyadda marba sallaxayso oo yaa marba kaanamaad moodid waxa weye qof isu diyaarinayaan salaadda dhexdeeda. Bal aynu isu fiirsanno, annaan iskaga bilaabo, idinkuna ay silaawina. Salaada qofku markuu ku jiro waa in naftiisa ula xisaabtamo oo ogaada inuu Ilahay hortaagan yahay subxana wa tacala. Zaynulcaabidiin weysada markuu weysaysanayay buu ka bilaabi jiray oohinta. Maxaa kaasiya, maxaa ku dhacay? Markaas oran jiray: miyaydan garanay ciddan hor istaagayo, ciddan ku socday aan isu diyaarinayo miyaydan garanayo? Waa boqorkii, waa Ilahay subxana wa tacala. Can Curwata bni Zubayr qaala su'ila Usaamatu bnu Zayd, wuxuu uhi waxaa la weydiiyey saxaabiga Usaamatu bnu Zayd radia allahu canhu, ana jaalis, anigoo fadhiya, kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yasiiru xiina dafac? Qaabkee buu nabigu u socon jiray sala allahu alayh wasalam, ama sidee buu nabigu u socday xiina dafaca, markii nabigu uu ka yimi Carafo ee Musdalife nabigu imanaya calayh salaatu wasalaam? Waa goorma waqtigaasi? Waa marka gabalka, waa marka qoraxdu ay dhacday, waa maalinkii sagaalaad ee Carafo la taagnaa, habeenkii 10aad baa soo galay, qoraxdii baa dhacday. Innaga ciid bay inoo tahay, dadka halkeenan joogay xajka aan tegin. Habeenkaas waa marka xaajigu maantoo dhan uu taagnaa Carafo, qoraxdu markay dhacdo wuxuu ka imanayaa Carafo, wuxuu imanayaa Musdelifo, wuxuu ku tukanayaa makhrib iyo cishe jamac, jamcu ta'khiira oo dib loo dhigay. Salaada maqrib iyo salaada cishe waxaa lagu tukan karaa un Musdelifa. Marka waxaana la tukanayaa jamac, jamaca lagu tukanayana waa jamcu ta'khiir, waa waqtiga maqribku da uu baxaya inta lasoo socdo. Marka waxaa la weydiinayaa qaabku nabigu u socday calayhi salaatu wasalaam, bal qaabku ahaa. U fiirsada sida saxaabadu ay ugu dadaalayeen raacitaanka nabiga calayhi salaatu wasalaam. U fiirsada sida saxaabadu ay u xaqiijiyeen ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah sala allahu aleyh wasalam. Xarakaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda ma aha in lagu dadaalay goormuu nabigu ka yimi calayhi salaatu wasalaam Carafo, taa warkeedu cadi. Qaabku nabigu u socday sidee buu ahaa? Ilaan dadkii o dhan baa soo burqaday, 120,000 oo saxaabi baa meesha yimi, jamcu aad iyo aad buu u fara badan yahay. Bal qaabku nabigu u soconayay calayhi salaatu wasalaam, nabigu miyuu dheereynayey, miyuu gaabinayey, socod dhexdhexaada buu ahaa? Qaala wuxuu yihi Usaama. Marka Usaama radi allahu canhu ardaa wuxuu ahaa saxaabiga fadliga iyo sharafta ku helay in nabiga calayhi salaatu wasalaam hal rakuub nabiga uu la fuurshanaa habeenkaas. Irdaaf baa la ydhaha, irdaaf yani nabiga ayuu fangashanaa calayhi salaatu wasalaamoo nabiguu ka dambeeyey.
Rakuubku nabigu saarnaa buu nabiga la saarnaa calayhi salaatu wasalaam. Waa Usaama radi allahu canhu arda. Si gaara markaa waa la weydiinaya, waxa la leeyahay bal ka waran qaabku nabigu u socday. Qaala wuxuu yihi kaana sala allahu alayh wasalam yasiiru alcanaqa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u socday socod dhexdhexaad ah, alcanaq. Faida wajada, markuu nabigu helo fajwatan, meel bannaan oo meel yaro bannaan marka nabigu helo alayh salatu wasalam, nasa, wuu dheerayn jiray nabigu alayh salaatu wasalaam. Nasa waa dheerayn jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka xadiidka waxaa ku sugan habeenkaas marka laga imaado Carafo in aayar loo soo soconaayo. Nabiguna wuxuu ku celcelinaya alayh salaatu wasalaam: "Asakiinata, asakiinata ayuha annaas", dadow aayar u socda, aayar u socda. Marka dadka qaarkood way soo dheereynayaan, xufxuf oo xoog bay u soo soconayaan. Kullu hada waa maxay? Waa khilaafu sunna. Sunnaha nabiga alayh salatu wasalam waxaa waafaqsan in socod dhexdhexaada oo sakiino iyo waqaar iyo xasilooni qofka ay saaran tahay inuu kaga imaado. Kaana yasiiru alcanaqa, socod dhexdhexaada baa nabigu soconaya calayhi salaatu wasalaam. Faida wajada fajwatan nasa, marka nabigu alayh salaatu wasalaam uu helo meel bannaan waa dheereynaya nabigu alayh salaatu wasalaam. Alcanaq inbisaatu sayr, waa socodka dhexdhexaadka ah. Wannasu fowqa dalik, naskuna waa kaka sarreeya. Marka saxaabigan Usaama radi allahu anhu ardaa, Usaamatu bnu Zayd, waxau ka mid ahaa saxaabada nabiga rakuubka la fuulay alayh salaatu wasalaam. Culamada siiradu waxyaalaha ay baareen ee kutubta xataa ay ka qoreen waxaa ka mid a qof kasta oo nebiga calayhi salaatu wasalaam rakuub la fuulay inay ogaadaan magaciisa. Waxaa la yidhahdaa arrudafaa. Arrudafaa waayo waa dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam rakuubka la fuulay. Ibnu Callaan, saaxibu daliil faalixiin, ninka iskale sharx Riyaadu Saalixiinka qoray, wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Bugyat Durafaa fi macrifati arudafaa, yani dadka nabiga calayhi salaatu wasalaam la fuulay waxa weeyaan rakuubka. Hada kitaabuhu, kitaabkiisu waa kaas, Bugyat Durafaa fi macrifat arudafaa. Wuxuu ku sheegay 40 saxaabi wax ka badan, taqriiban 41, 42 saxaabi oo ka mid a saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam rakuub la fuulay ee la yidhi nabigu rakuub la fuulay calayhi salaatu wasalaam. Waa la garanaya filaya xadiiska ku jira arbiciinka. Waa kuma saxaabiga arbiciinka ku jira nabiga rakuubka la fuulay alayhi salaatu wasalaam? Nacam, axsant, Cabdullah bn Cabaas, Abulcabaas Cabdullah bn Cabaas. Kuntu khalfa nabiyi sala allah alay slam yowman. Xadiiska misaad weeyaan, xadiiska misaad arbiciinka, xadiiska misaad kam? 24? La, xadiiska misaad arbiciinka 19. Fatax allahu calayk. Xadiiska 19aad weeye arbiciinka. Sheekh waa in la xifdsanaada, waa inu kuu sawirnaada sheekh, waa inu kuu sawirnaada arbiciinka. Ayib, kuntu khalfa nabiy sal alla alay slam. Waxaad kaloo garanaysaan xadiidka Mucaad ibnu Jabal: kuntu radiifa nabiy sala allah alay slam, nabigaan maalin ka dambeeyey. Faqaala li ya Mucaad, ma xaqu llahi cala alcibaadi, ma xaqu lcibaadi cala ila akhirih. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقف في حجة الوداع. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xajka xajatulwadaac ayuu nabigu u istaagay. Wuxuu nabigu u istaagaya si loo arko oo wax loo weydiiyo. Fajacaluu, waxay gudagaleen, yas'aluunahu, nabiga inay wax su'aalaan. Jacala min afcaali shuruuc. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: lam ashcur, rasuulka ilaahay maan isdareemin, faxalaqtu, waxaan xiirtay, qabla an adbax, intaanan wax gowricin. Qaala nabigu wuxu yhi alayh salatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: idbax walaa xaraj, gowrac, dhibna ma laha. Wa jaa aakhar, saxaabi kalaa yimi, faqaala wuxuu: lam ashcur, ma dareemin, fanaxartu, waxaan wax gowracay, qabla an armi, intaanan dhagaxa tuuran. Qaala nabigu wuxu yhi alayh salatu wasalaam: irmi walaa xaraj, dhagaxa tuuro, dhibna ma laha. Famaa su'ila yowmaidin, nabiga calayh salaatu wasalaam maalinkaa lama weydiin, can shayin, shay lama weydiin, qudima, la hormariyey oo xaqiisu ahayd in dib loo dhigo, walaa ukhira, shay la dibdhigay oo xaqiisu ahaa in hore loo dhigo ama la hormariyo, ilaa qaala nabigu wuxuu oranaya alayh salaatu wasalaam: ifcal walaa xaraj, samee, dhib ma laha. Xadiidkan waxau tilmaamayaa maalinka 10aad, maalinka 10aad ee yowmu annaxri baa la yidhaahdaa, yowm alxaji alakbar, maalinka innaga ciidka inoo tahay cidda aan soo xajin. Maalinkaas yowm alxaji alakbar baa la yidhahda, waa maalinkii xajka weynaa. Imise wax la qabanaya shaqo? Shan camal baa la qabanaya maalinka, shan shaqo ayaa la qabanaya. Radxatas baa lagu kulmiyaa, Radxatas, ra'du waa ramyi, waxaa ugu horreeya maalinkaa la qabanaya waa dhagax tuur. Rad shayga labaad maxay? Addabxu, waa gowraci. Radxatas, xaadu waa maxay? Xalqi, waa in la xiirto. Da'du waa maxay? Waa tawaafki. Siinku waa maxay? Waa sacyiga. Shantaa shaqaa la qabtaa. Shantaa shaqo sidaa lafdiga halkaa aynu u sheegnay ayaa loo kala hormarinaya. Waxaa ugu horreeya dhagax tuurka. Dhagax tuurku waa maxay? Dhagax tuurku waxaa dhagaxa lagu tuuraya waa iyo waa shaytaan kadib, kama habata can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma: "Ashayطaana tarjumuun wa millata abiikum Ibraahiima tattabicuun." Biisnaadin saxiix bay kaga sugan tahay can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu arda, musanaf Ibn Abi Shayba iyo Albayhaqi wagayruh. Ashayطaana tarjumuun, shaytaan baad ganaysaan oo dhagaxa la tuurayo cidda lagu tuuraya waa shaytaan. Yacni asalkii ayaa Nebi Ibraahim calayh salaatu wasalaam halkaa markuu marayey baa shaytaanku halkaasuu iska tusiyey. Shaytaankii buu arkay, markaasuu dhagxanta ku tuura. Saddexda meelood dhagxanta lagu tuuraya, saddexdaa meelood baa shaytaanku istaagay. Marka dhagaxa la tuurayo shaytaankii waad rajuunaysaa. In badan baad oran jirta "Acuudu billahi min shaytaan rajiim", laakiin maalin keliya dhagax kuwa tuurin, sooma? Ya xajka dhexdiisa dhagxan baad ku tuuraysa, sheekh. Xajka dhexdiisa dhagax caadiya lagu tuuraya, laakiin dhagxanta lagu tuuraya waa inay noqotaa intuu nabigu ku tuuray alayhi salaatu wasalaam. Ciilkay cadhada maalinkaa inaad waxa weeyaan aad ku cadho burburto oo dhagxan waaweyn aad soo qaadato. Dadka qaarkood markay dhammeeyaane intii la doonayay ama 49kii ama 72kii dhagax uu dhammaystiro, ayuu marka dambena kabta ula baxayo, idhahda shaytaan ku sii tuur kabta. Kullu hada maxay? Waa khilaaf assunna. Nabiga alayh salatu wasalaam dhagxan yaryar oo dhexdhexaada nabigu intuu soo qaaday buu yidhi: "Mithlu hada halaka almutanaticuun." Intaasoo kale tuura baa nabigu yuri alayh salatu wasalam. Xadiidka Ibn Mascuud waxaa halaagsamay baa nabigu yuri alayh salatu wasalaam almutanaticuun, kuwa waxa weeyaan yani diinta isku adadkeynaya ee tashadudka iyo guluwiga la imanaya baa halaagsamay baa nabigu yuri alayh salatu wasalaam. Macnaheedu maxay tahay? Dhagxanta haddii intaa yaryar qofku ka kordhiyo dhagax weyn, wuxuu noqonaya mutanadic, waxa weeyaan diintii wax ku darsaday. Ayib, maalinka markaa maxaa ugu horreya? Dhagax tuur baa ugu horreeya. Kabacdi maxaa ku xiga? Gowracii baa ku xiga. Waxaa ku sii xiga xalqigii, intimaha la xirto. Waxaa ku sii xiga tawaafkii iyo sacyigii. Shantaa shaqo haddii la kala hor iyo dib mariyo, wax kasta oo si kasta oo maalinkaa loo kala hormariyo, nabigu wuxuu odhanaya alayh salaatu wasalaam: "Ifcal walaa xaraj." Ayib, xadiidkan markaa "ifcal walaa xaraj" macnaheedu ma aha, ama macnaha xadiisku ma aha, in xajka dhexdiisa wax kasta oo aad samaysaaba inay iska tahay ifcal walaa xaraj. Hada khata, waa qalad weyn. Ducaadda qaarkood sidaasay ka fahmeen. Waxaana jira kitaab loo bixiyey magacaas, Ifcal walaa xaraj. Magacaasaa loo bixiyey kitaabka, Ifcal walaa xaraj. Markaasaa wadaadka kitaabkaa qoray waxa uu ku soo ururiyey masaa'isha wax kasta oo culammadu ay isku hayaan, raxmat ullaahi calayh. Tusaale ahaan, Carafo in waxa weeyaan la joogo ilaa qoraxdu intay dhaxayso waa waajib, oo qoraxdu qofka ay ugu dhacdo Carafo isagoo joogo. Ka warran haddii laga soo horbaxo Carafo oo weli qoraxdu aan dhixin, ma laga soo bixi karaa? Ifcal walaa xaraj. Kitaabka waxa ku qoran iska samee, dhib ma lahayn. Ayib, dhagax tuurka maalinka 10aad, dhagax tuurka subaxii baa la tuuranaya marka qoraxda soo baxdo, laakiin saddexda cisho ee kale, 11aadka, 12aadka, 13aadka, dhagax tuurka wuxuu nabigu tuurtay calayhi salaatu wasalaam bacda zawaal, qoraxdu markii waxa weeyaan yani salaada duhur dabacdi dabadeed, markii duhur uu soo galay dabadeed qoraxdu ay iilatay. Ka warran qofka hadduu ka horraysiiyo oo subaxii qofku uu sii turto? Kitaabka waxaa ku qoran ifcal walaa xaraj. Marka kitaabka qisa aniga iga soo martay oo xajkii ugu horreeyaan xajiyo ayaa waxaan arkay kitaabkaasoo meel lagu bixinayo, annagu ma ka joogna baa la tawsiicinayay, waa la bixinayay kitaabka. Markaasaa waxaan filayaa waa la tawsiicinaya, hadda ma xasuusto qaabkii loo bixinayay. Nuskhad baa soo gashay. Waxaan xasuustay xajkoo 2 cisho ama dhowr cisho ka harsanta, aabbaa ila soo hadlay: "War ma iibsatay kutub waxa weeyaan xajka iyo arrimaha iyo waxa weeyaan aad ku kaalmaysato xajkaaga, xajatulislaamka weeyaan?" Markaasaa mid baan hayaa. Keebaad haysaa? Ifcal walaa xaraj. Laa xawla walaa quwata illa billah. War xajkaagii waxaad kaga bilowday ifcal walaa xaraj, iska fudaydsi iyo waxa weeye wixii kastaba iska samee, shaantaa rogane. Marka kitaabkaas runtii waa kitaab yani beriga aad loo qaybiyey oo aad loo bixiyey. Nin wadaada baa qoro la yidhahdo Doctor Salmaan Alcawda.
Oo ragga hadda waxa weye jeelka ku jira ah. Culimadu raxmatullahi calayhim ilaa tiraba saddex kitaab waa laga qoray oo culimadu ay ku radinayaan. Waxaa ka mid a kitaabka qoray sheikhuna Sheekh Cabdimuxsin Alcabaad Albadr xafidahu llah, uu u bixiyey Tanbiihaatun cala kitaabati Ifcal Walaa Xaraj. Waxaa kutubta ugu wanaagsanee si fiican runtii kitaabka uga hadasho waxaa ka mid a kitaabkan kusoo daray qanaadka Telegramka ee la yidhahdo Kayfa Nafhamu Taysiir, sidee baanu u fahmaynaa yusriga diinta, fudaydka diintu. Nabigaa sheegay alayh salatu wasalam, addiinu yusr, laakiin maaha inaad maxay wixii walba iska tiraahdo maxay waxana waa fududiya. Addiinu yusrun, laakiin fudaydka diintu waxay leedahay qawaacid, waxay leedahay shuruud, waxay leedahay arrimo Ilaahay subxana wa tacaala iyo dawaabid loo dejiyey. Dad ka warna iska banayso heesaha oo aad banayso waxa weye muusigiyada oo wax kastoo waxa weeyaan maxay ahayd culamadu isku khilaafaan dhinaca fudud aad ka istaagto. Hadda waxayna iman doonaa axaadiista qaarkood xajka dhexdiisa ku jira oo nabigu adkeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo masaa'il waxa weeyaan yara culculus nabigu calayhi salatu wasalaam dhinaca adag uu ka istaagay ayaa inoo iman doonta, oo hadda xadiista hadda aynu gaari doonaa. Marka cala kulli xaal kitaabka culamadu waxay tilmaameen taysiirka ku qoran ee ku jira wadaadku uu ka soo naqlinayo mashaayikhda ama culamada hore fuqahadu inuu yahay min baabi tatabuci rukhas, qofkiioo iska raacraacaya waxyaalaha ruksooyinka, mas'alo kastoo laysku khilaafo dhinaca yare fudud qofku inuu ka istaago iska idhahdo tana waa iska bannaanta, tana waa iska caadi. Can Cabdiraxmaan bni Yaziid Annakhaci annahu xaja maca Abi Mascuud. Kitaabka Kayfa Nafhamu Taysiir waqafaatun maca kitaab Ifcal Walaa Xaraj waxaa qoray Fahd ibnu Sacd Abu Xusein. Waxaa u muqadimaynaya rag culimo ah sida Sheekh Saalax Alfawsaan, والشيخ شيخنا الشيخ عبد العزيز الراجحي، شيخنا الشيخ عبد الله بن عبد الرحمن السعد حفظ الله الجميع. Weli muqadimat الشيخ عبد الله السعد muqadima طويلة, muqadima aad u dheer runtii oo dawaabid fara badan uu ku sheegay oo mawduuca ku saabsan. Marka waa mawduuc ay jadiir bilcinaaya ay tahay tulaab alcilmi inay wax ka akhriyaan fudaydka diintu halkuu gaarsiisan yahay. Ta kale, fudaydka diinta shuruudda uu leeyahay maxay tahay? Ilan hadda qof kasta waxbuu iska oran karaa, wax weeyaan waxaas iska fudud oo diinta iyadoo la fudaydinayo ayaa laga yaabaa dhinaca markaa qofku inuu u gudbo fudayd aanu waxa weeyaan sharcigu aanu ogolayn ama sharcigu aanu jidaynin. Yani ninkii acraabi ahaa, ninkii waxaan u jeedaa indhoolaha ahay, nabiga u yimi alayhi salaatu wasalaam, xadiidka ku jira Muslimka, wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, waan indhalaayahay, mararka qaarkood roob baa da'a, mararka qaarkood bahlaa jira, habeenkii markay madow ay noqoto gudcur, gurigayga ma ku tukan karaa maadaama aan indhalaayahay?" Nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salatu wasalaam: "Eedaan kama maqashaa?" "Haa." "Laa ajidu laka rukhsatan," buu nabigu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Rukhso kuu heli maayo, wax kuu banneeyo kuu heli maayo. Marka nabigu alayhi salaatu wasalaam waa ku adkeeyey. Baynama ay dhici karto masalada noocaasa dad kale haddii la weydiin lahaa, cid kale oo nabiga ahayn alayhi salaatu wasalaam haddii la weydiin lahaa, ama bacd almashaayikh oo wax iska yara fudaydiya, waad indhalaada soo maaha, marka waana habeen gudcur waa madow, khalaas, addiinu yusr. Nabiguna wuxuu lehy alayhi salatu wasalaam: "Laa ajidu laka rukhsatan," rukhso kuu heli maayo. "Hal tasmacu nida?" Qaala: "Nacam." Qaala: "Faajib." Dabcan berigaa damay jirin mikrofoonno, marka masjidkiisu wuxuu dhowaa guriga qofku marka halka uu ka maqlay eedaanka codka caadiga ku baxaya waa guri dhow oo masaajidka u dhoweeya. Marka nabigu soo galun buu ku yuri guriga waxa weeye masjidka ayaa nabigu sidaas ku yuri alayhi salaatu wasalaam. وعن عبد الرحمن بن يزيد النخعي أنه حج مع ابن مسعود رضي الله عنه فرآه يرمي الجمرة الكبرى بسبع حصيات. عبد الرحمن بن يزيد wuxuu la xajiyey Cabdullahi bn Mascuud, fara'aahu wuxuu arkay yarmi aljamrata alkubraa, isagoo oo dhagax tuurka meesha jamrada weyn ee dhagxanta lagu tuuro, isaga oo ku tuuraayo bisabci xasayaatin, toddoba qururux ama toddoba dhagaxoo yaryar. Fajacala albeyta can yasaarihi. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu sameeyey, markaad dhagaxa tuurayso qaab gaara baa loo istaagaya, waa qaabku nabigu u istaagay calayhi salaatu wasalaam. Jacala albeyta can yasaarihi, Maka nabigu wuxuu iska xigsiiyey calayhi salaatu wasalaam dhinaciisa bidix. Maka Kacbadii waxa weeyaan waxaa jira ishaaraat ku tusinaya halkaasay ka xigtaa Kacbadii, allaan wax kasta la fududay hadda. Marka qofku marka uu istaagayo dhagaxaad qaabilayso waa in markii ay kaa xigtaa dhinacaaga bidix. Wa Minan can yamiinihi, Minana waxay kaa xigaysaa dhinacaaga midig. Mini waa taas, Mina waa taas, Kacbadii ama Makana waa taas oo dhinaca bidixa. Uma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud radi allahu anhu arda, alloo fiirsado isa saarka hadalka soo socda: Hada maqaamu aladii unzilat calayhi suurat lbaqara sala allahu alayh wasalam. Hadalka hala aqbayn maayaan, idinkaan idinka doonaya in hadalkaa la macneeyo. Hada maqaamu aladii Unzilat calayhi suuratu albaqara sala allahu alayh wasalam. Nacam, waan garta hadalkaa, waan maqla. Yaa kale? Yaa kale uma baxay? Nacam, ha, waa booskii codka, waa booskii nabigu joogay alayh salatu wasalam markii Baqara lagu soo dejiyey. Jamiil. Yaa kale? Isku daya, xaawilu yana, isku daya, dadka ta noqoto qalab. Ha, nacam, Abaa Maariya. Yaa sheekh, isagoo nabigu sidaas ayaa Albaqara lagu soo dejiyey. Sheekh, Albaqara xagee kusoo degtay? Ma Maka mise Madiina? Albaqara xagee kusoo degtay horta? Marka hore su-aasha iga jawaaba. Albaqara xagee kusoo degtay? Madiina. Nabiguna hadda xaguu jooga alayh salatu wasalaam? Maka, soo ma? طيب، كيف يمكن say suurtagal marka u tahay Albaqara in lagu soo dejiyey halkaa? Ha, maqaamu لا لا، مقام إبراهيم، لا، مقام النبي صلى الله عليه وسلم. Ha, Ibraahim. Bal caawa isugu tago, bal intaa macneeya, isa saara, war baa yaalla caawa. Ha, ma maqlayo, saro qaad, dalac rikoorka. Wax ka mida kusoo degtay, aayad baa kusoo degtay. Ayib, jamiil. Ha, Cabdulwakiil, ma maqlayo, maxaa kusoo degay? Axkaamtii xajkii halkaa kusoo degtay. Jamiil. Abubakar, ya ha, maqaamkii suuratulbaqara lagaga warramay weeye. Ma hayo weli, weli ma hayo jawaabtii, weli ma hayo sheekh. Nacam, Cabdiraxmaan, isku day. Yaa sheekh, waa maqaamkii saroqad saroqad, dalac dalac dalac, codka soo gaarsii, suuratulbaqara lagu soo dejiyey. Haraan idinka jawaabay, suuratulbaqara halkan laguma soo dejin, suuratulbaqara Madiina lagu soo dejiyey. Waad ku noqonaysaa aayaddii xajka lagu soo dejiyey. Halkaa dhaqaajiya, dhaqaajiya halkaa. Haa, nacam, Xamsa, waa maqaamkii marka maqaamkii lagu soo dejiyey suuratulbaqara miya? May, maaha, waa maqaamkii nebiga. Fataxa Allahu calayk, maa shaa Allahu, tabaaraka Allah. Waa maqaamkii nebigii lagu soo dejiyey suuratulbaqara, maaha meesha lagu soo dejiyey. Maxay suuratulbaqara maaha, waa maqaamkii kii uu istaagay rasuulkii sala Allahu alay wasalam lagu soo dejiyey suuratulbaqara iyo qur'aanka kalaba de. Hadda Albaqara maxaa si gaara lagu sheegay? Axkaamtii xajkaa ku jira halkaa, ma la faham? Idan ma aha maqsuudku in Albaqara lagu soo dejiyey ama wax ka mida lagu soo dejiyey, ee waa maqaamkii rasuulkii Ilaahi sala Allahu alay wasalam, rasuulkaasoo suuratulbaqara iyo qur-aanka kaleba lagu soo dejiyey. Muxuu markaa si gaara lagu xusay suuratulbaqara? Axkaamta xajkaa ku jira. Hawsha waa la fahmay, soo ma? Markaas waa caddaada. Ayib, jazahu Allahu khayran. Sheekhaygii Sheekh Cabdilcaziiz Maxamed Nuux xafidahu Allah, markaan berigan ku dul xifdihi jiray buluuqa, oo waxa weeyaan waqti aad u horreysay ahayd, anna aan yaraa, ayaan sheekha ka faa'iday, jazahu Allahu khayran. Maalin dhan weliba soo bar buu igu waqti weligiisii, anigu jaaris baa igama siina. Ayib, haadaa maqaamu ladii unzilat calayhi suurat albaqara, waa booskii uu istaagay rasuulkii sala Allahu alayh wasalam lagu soo dejiyey suurat albaqara. Nacam. Dadka qaar baa dhinaca kale ka soo tuura, waa sax weeye. Calaa kulli xaal, ciddii dhinac kale ka soo tuurta xajkiisu wuu ansaxaya, waa xaj sax ah, ishkaalna ma laha, wax dembigana ma ku jiraan. Laakiin xagga itibaaca iyo raacitaanka nabiga alayh salatu wasalaam waxaa u fiican qofku inuu si walba nabigu inuu raaco sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Ayib, marka xadiidkan waxaa ku sugan jamaraadka marka la tuurayo ama dhagax tuurka marka la samaynayo qaabka loo istaagayo ayaa ku sugan. Can Cabdillahi bni Cumar radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allah alay slam qaal, rasuulka Ilahi wuxuu yihi: "Allahuma arxam almuxalliqiin." Wuxuu nabigu u duceeyey alayh salaatu wasalaam kuwa xiiranaya xajka dhexdiisa, kuwa xiiranaya ayuu nabigu u duceeyey. Qaaluu, saxaabadu waxay dhahen: "Walmuqasiriina yaa rasuul Allah?" Rasuulka Ilah, kuwa gaabsanayana ku dar. Qaala, nabigu wuxu yhi alayh salatu wasalaam: "Allahuma arxam almuxalliqiin." Ilaahay kuwa xiiranaya u dembi dhaaf, kuwa timaha ama tinka xiiranaya markay xajiyaan Ilahay u dembi dhaaf, ama markay cumraystaanba, nin kastoo hadda laakiin xajkii hadda loo jeedo. Qaaluu, saxaabadu waxay: "Walmuqasiriina yaa rasuul Allah?" Rasuulka Ilahi kuwa gaabsanayana u ducee. Qaala: "Walmuqasiriin." Kuwa gaabsanaya nabigu waa ku daray sala Allahu alay wasalam, laakiin kuwa xiiranaya laba goor baa xadiiska ku sugan, riwaayaadka qaarna saddex goor uu nabigu u duceeyey baa ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Sababtu maxay tahay? Timaha dadku way jecel yihiin, timaha waa la jecel yihiin. Weliba Carabi way la bixi jirtay oo waxay ahayn qurux, oo waa lala baxaa timaha, waa laga shaqeeya oo kaale arag. Marka qofku wada xiirto ee uu dukurto, noocama quruxdii timuhu ay lahayn baa meesha ka baxaysa. Marka nabigu markuu leeyay alayhi salatu wasalaam "Ilaah u dembi dhaaf", waxaa la doonaya in maxay la dhiirigeliyo in waxa weeyaan dadkii ay xiirtaan. Waana usluub sharciya oo wanaagsan oo runtii tashwiiqi ah oo qofku wixii uu ku samayn karo inaad qofka u ducayso. Waxaan xasuustaa annagu joognaa Amina, Masjidu Alkhayf masaajidka la yidhaahdo, ayaa axadu ahlilcilm ayaa wuxuu galay muxaadara bacda salaat alcishaa. Markaasaa lagu soo xooma, dadkii ku soo urureen oo dadkii meeshii buuq ka dhacay oo dadkii wada istaageen oo waxa weeyaan taqriiban 2008 wahayd baan filayaa. Markaasaa sheekhu wuxuu sameeyey usluubka noocan.
Allahuma arxam aljaalisiin, Ilahay qof kasta oo fadhiista u dambi dhaaf. Allahuma arxam aljaalisiin, allahuma arxam aljaalisiin, dhulkaa la wada taabta. Usluub tashwiiqiya oo qofkii waxa weeyaan qaabkeeda wax u sheegaysay si fiican qofku wax ku qaadan karo. Marka asaaliibta nabiga uu isticmaala bay ka mid tahay alayhi salatu wasalaam in loo duceeyo waxa weeyaan dadka ficilka noocaasa sameeya. Laakiin haddii qofkuu gaabsado, laa ba's, dhib ma laha, waa la gaabsan karaa. Laakiin in raggu inay xiirtaan ayaa u wanaagsan oo fadli badan. Ama dumarku ma xiiran karaanba, ma xiiran karaanba. Dumarku waa gaabsanayaan oo waxa weeyaan iyaga taqsiir unbaa xaqooda mashruuc u ah, xalqi inay xiiraan timahooda mashruuc maahaba. وعن caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: xajajna maca nabiyi sala allahu alay wasalam, nabigaanu la xajin, faafadnaa yowma annaxri, waxaanu tawaafnay tawaafkii ifaadada ee xajka yowma naxr, maalinkii yowma naxri baanu tawaafnay, waa maalinkii yowm alxaj alakbar, maalinkii 10aad tawaafkii baa la imaaday. Rawxatas, shantii shaqe aynu sheegaynay shaqadii afraad weeyaan atawaaf. Faxaadat Safiyatu, waxaa xayday oo dhiiggii caadadu uu ka yimi Safiya radia allahu canha waardaaha, Safiya bintu Jaxsh oo xaaskii nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Faaraada nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ka doonay, minhaa yada wuxuu ka doonay, maa yuriidu arajulu min ahlihi, waxaa nini reerkiisa uu ka doono, yani shahwo ama jimaac iyo galmay wixii la mida. Faqultu yaa rasuula allah, Caaisha markaa hadashay waxay tiri: rasuulka ilaahi, inahaa Safiy xaa'id, dhiiggii caadadii baa ka yimi oo dhiiggii bay qabtaa. Qaala nabigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: axaabisatunaa hiya? Oo miyay ina joojinaysaa? Miyay ina xabaasaysaa? Miyaynu waxa weeyaan yani weli haddaanay tawaafin tawaafkii tawaafulifaadaha, miyay ina xabisaysaa Safiya? Qaaluu yaa rasuul allah, maya rasuulka ilaahi, afaadat yowma naxri, maalinkii yowma naxriga ayaa tawaafkeedii ifaadada ay dhammaysatay. Qaala nabigu wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam: ukhrujuu, haddaba ina saara. Halkana waxaa ku sugan wa fii lafdin aynu dhammaystirno, qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: caqraa xalqa. Waa laba kelmadood oo carabtu ay isticmaasho oo nowcan ma looga jeedo waxa la dhibsanayo. Marka asalkoodu waa habaar, laakiin usluubka carabta u isticmaali jirtay ee nabiguna hadda u isticmaalay alayh salatu wasalaam maaha habaar. Marka caqraa asalka kelmadda haddii la macneeyo, caqraa ay caqaraha Allah, ilaahay aqoorgooyo. Xalqa yani waxa weeyaan yani alloo xiiro ama waxa weeyaan qofkaas nowcan ma waa xalqigiiba wax weya ku jira. Laakiin waxay noqdeen laba kelmadoodoo loo isticmaalo waxa qofku uu dhibsanaya. Caqra xalqa, yani waxa qofku uu diidayo. Ataafat yowma naxr, maalinkii 10aad yowma naxriga ma dawaafta dawaafkii xajka? Qiila nacam, haa rasuulka ilah. Qaala fanfirii, iska bax buu nabigu yuri alayh salaatu wasalaam. Xadiidkan waxaa ku sugan dawaafka ugu dambeeya ee loo yaqaano dawaafu lwadaac, haddii gabadha dhiiggii caadada uu ka yimaado, dawaafka horena ay dawaafto dawaafulifaadaha, in ay ka tegi karto dawaafulwadaac oo gabadhaas laga dhaafay oo xaqeeda aan waajib ku ahayn ayaa laga qaadanaya. Oo iminka gabadhan Safiya radi allahu canhu ardaaha waxay samaysay acmaashii xajkoo dhan bay samaysay. Marka nabigu leey alayh salatu wasalaam ina saara ama ina bixiya, waxa keliya u dhinnaa wuxuu ahaa dawaafu lwadaac, waa dawaafkii lagu sagootinayey xajka, lagu sagootinayey kacbada oo lagu sii wax weeyaan salaamayey. Dawaafka noocaasa gabadha haddii dhiiggu ka imaado ama caadadu ka timaado, dawaaf ay u joogayso oo nafteeda ay u xabisayso ma aha. Amaa dawaafulifaadaha rukunka ah ee maalinka 10aad la sameeyo, haddii gabadhu ay dib u dhigto ama maalinka dhiiggii caadada ay hesho ama maalinka ka horreeya dhiiggii caadada ay hesho, ilaa inta dawaafka ay la imanayso ma bixi karto. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii xajkii ay dhammaysteen, qofku goormo ayaa wax weeyaan reerkiisu ugu bannaanaanaya? Xaajiya xaajiyad soo xajiyey oo xajkii jooga, marka shaqade iyo shaqade ay sameeyaan ayay isu bannaanaanayaan labada qof ee isqabaa. Waa marka la sameeyo tawaafka, tawaafulifaada maalinka 10aad haddii la sameeyo, qofkaasi wuxuu helay taxallul alakbar. Shaqooyinka maalinkaa la sameeyo maxaynu nidhi? Shan shaqo, soo maha? Ran xatas, ran xatas, dhagaxa marka la tuurto, xalqigana la sameeyo, Dabxigu isagu cibro kuma laha taxallulka. Addabxu laa calaaqata lahu biاtaxallul alasqar aw alakbar, wax xidhiidha lama laha. Waayo qofka wax laga yaaba inaan waxba haysan badi oo uu noqdo qof dadkii wax weeyaan soomayey iyo wixii la mid. Shayga xidhiidhka lala taxallulka waa ra'da oo ramiga ah, daalka ka bood, xa'da oo xalqiga ah iyo tawaafka iyo sacyiga. Haddii qofku dhagaxana uu tuurto, timahana uu xiirto, taxallul asqar baa la idhahdaa. Waxa u xalaaloobaya udug, cadarkii, maryihii, timihii inuu iska xiiro, ciddihii iska guro, maxay ahayday, wax kasta waxay noqonaya ilaa mooyaane ila nisaa, gabadhiisii xalaal u noqon mayso. Markuuse tawaafkiiyo sacyigii uu la yimaado, xalla lahu kullu shayin. Macna ay u dhimantay maxay? Waxa u dhiman tusaale ahaan mabiidkii Mina la seexanayey 11aadkii iyo habeenkii 11aad iyo habeenkii 12aad. Waxaa u dhiman dhagax tuurkii maalmaha la sameynayey, waxa u dhiman tawaafulwadaaci. Waxaasi tixgelin ma laha. Haddii qofku ramiga iyo xalqiga iyo tawaafka iyo sacyiga ula yimaado acmaasha maalinka 10aad, xalla lahu kullu shay, wax kasta waxay noqonayaan xalaal. Haddii tawaafku u dhiman yahay laakiin dhagaxiina uu tuurto, timahana uu xiirto ama uu gaabsado, maryihiisii wuu xidhan karaa, udugii waa marsan karaa, cadarkii, udugii, wax lamid. Waa shayga laha taxallul alakbar iyo ataxallul alasqar. Marka nabiga alayh salaatu wasalaam Safiye oo xaaskiisii ayuu nabigu u yimi. Waxaa ninku xaaskiisa uu ka doono ayuu ka doonay. Waxaa ku jira usluubka sarbeebta ama kinaayada, oo in wax la sarbeebo oo wax kastaba aan bannaanka la keenin, ee usluub waxa weeya sarbeebo wax lagu dhammaysto. Waxaana laga bartay usluubka Qur'aanka Kariimka, Ilahi subxana wa tacala alfaada uu isticmaalo, sida uxilla lakum leylata siyaami arafath, arrafath iyo kalimaadka la midka ah. Marka Caaisha waxay tiri: Rasuulka Ilaahay, Safiyo way xayda. Marka yani hawshan aad ka doonayso waxa weyaan hawl aad ka waxa weeyaan maalan ama hawl ma ah waxa weeyaan hadda u bannaan, maadaama dhiiggii ay leedahay. Markiiba nabigu wuxuu soo xasuustay alayhi salaatu wasalaam: axaabisatunaa hiya, miyay ina xabisaysaa? Oo haddii aanay dawaaf lahayn dawaafka ifaadada, miyay ina joojinaysaa? Waxaa ku sugan gabadhu xamladda ay la socoto, haddii weli dawaafkii ifaadada aanay la iman, in xamladdaa ay xabisayso oo xamladaasi ay u xanibnaanayso darteed. Axaabisatunaa hiya. Waxaa kaloo ku sugan taysiirkii markii aynu sheegaynay inuu leeyahay qawaacidii dawaabit, ifcal walaa xaraj. Halkanoo kale hadda may gelin. Nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam khalaas, xataa haddaanay dawaafin dawaafkii ifaadada, infiri. Markiiba nabigu wuxu axaabisatunaa hiya, miyay ina xidhaysaa? Ayib, dawaaf alwadaac inuu waajib yahay gabadha caadada qabtana laga fudeydiyey, xadiiska soo socdana waa ku tusinaya. Wacan Cabdillahi bn Cabaasin radi allahu canhuma qaala: umira annaas, dadkoo dhan waxaa la faray, an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyt, inuu noqdo waxa ugu dambeeya ee ay ku sagootinayaan Kacbada inuu noqdo waxa weeyaan dawaaf. Ama waxaad tidhaahdaa si kale: umira annaasu, dadka waxa la faray, an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyt, in waxa ugu dambeeya ee ay sameeyaan ay noqoto in waxa weeyaan dawaafka ay ku dawaafaan Kacbada. Marka aakhiru cahdihim, in cahdigooda ugu dambeeyo, yani waxa ugu dambeeya Maka ay ka qabtaan in noqoto dawaaf ay dawaafaan. Ila annahu khufifa, arrinta noocaasa waxaa laga fudaydiyey oo laga dhaafay, can ilmar'ati alxaa'idi, gabadhii dhiiggu uu ka yimi. Xadiiskan waxaa ku sugan dawaafulwadaacu inuu yahay waajib. Waxaa ku sugan dawaafulwadaacu inuu yahay waxa ugu dambeeya la qabto. Haddii aad dawaafulwadaac aad samayso, dadna hadhow aad iska seexato, ku soo celiba lagugu odhanaya. Haddii dawaafulwadaac inta aad samayso hadhow suuqa aad iska gasho, maantuna aad iska soo alaabaysato oo hebelna waxaasuu u baahnaa, hebelna intaasaan u hadiyeynaya, oo maantuna aad ku mashquusho, yadana hadhow ku soo celi baa lagugu odhanaya. Aakhiru cahdihim bilbeyt, shaqada ugu dambaysa aad qabataa waa inay noqotaa altawaaf bilbeyt. Tawaafulwadaacu markaas waa ansaxaya, waana sagootin lagu sagootinayo waxa weeyaan xaramka iyo Kacbada. Ayib, ahlulcilmiga qaarkood waxay gaadhsiiyaan inay idhaahdaan qof kasta oo Maka ka baxaaya, ama ha noqdo xaaji iyo muctamir, ama ha noqdo qof muqiimoo Maka iska dhex degan, qof kasta oo Maka ka baxaaya waa in tawaafulwadaacu la yimaadaa. Ahlucilmiga qaarkood madhabka noocaasa ayay qabaan, waana kaa u iilanayo ama uu rajaxayaba saaxibu Taysiir Alcallaam. Ayib, وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: استأذن العباس بن عبد المطلب رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبيت بمكة.
Ista'dana, wuxuu ka idin dalbay Alcabaas bin Cabdilmutalib, nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam, rasuul Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ka fasax qaatay an yabiita bimakkata, inuu Maka u hoydo, layaaliya Mina, habeenadii Mino loo hoyan lahaa inuu u hoydo Maka, min ajli siqaayatihi, waayo wuxuu ku mashquulsan yahay waraabinta xujayda uu waraabinayo. Faadina lahu, nabigu uu u fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Dabcan sheekhu kitaabka tartiib mucayana ma ku wado, waxay tawaafulwadaaca inuu ugu dambaysiiyo axaadiistii tawaafulwadaaca inaga soo qaadan, haddana wuxuu ka dambaysiiyey axaadiistii mabiidka iyo in Maka loo hoydo. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa maalinka 10aad shaqooyinka marka la qabto, habeenka 11aadka iyo habeenka 12aadka, labadaa habeenba waxaa loo hoyanayaa Mina. Waxaana waajiba Mino in loo hoydo akharu leylka, habeenka badankiisa. Oo haddii qofku tusaale ahaan makhribkii Mino uu ku tukado oo ilaa tusaale ahaan 1da habeenimo uu joogo, ama maalan 12ka habeenimo uu joogo, saacadaha markuu xisaabiyo akthar min nisfi leyl, nisfu leyl wax ka badan qofkaasi Mino uu joogay, waxaa u bannaan inuu hadhow iska soo baxo Maka, hadhow iska soo seexdo. Waana siday sameeyaan in badan oo Sacuudiyaan oo reer Maka ah. Dadka Maka degan ee ku jira waxa weeyaan xajka, wuxuu sameynayaa makhribku waxa uu soo gelayaa Mina, yani awal saaca fi lleyl, bacdeen wuxuu joogaya nisfu leyl. Nisfu leylka marka qaarkood waxa laga yaaba noqdo 11ka barhka inuu dhammaado, marka qaarkood 12ka inuu dhammaado, marka qaarkood 1da uu gaaro. Nisfuleylka markay xisaabsadaan ay arkaan nisfuleylkii wax ka badan inay joogeen, ay hadhow iska soo baxaan oo guryahooda ayay iska seexdaanba. Waa bannaan tahay, laakiin akmalkii dhammayska tirnaa ma hadda, afdalkii nabigu sameeyey alayhi salaatu wasalaam maaha. Laakiin qofka xajkiisu ma ansaxaya? Haa, waa ansaxaya. Marka Mina waa in labada habeen loo hoydo markay ugu yar tahay, ama saddex habeen. Faman tacajala fii yowmayni falaa ifma caleyh, waman ta'ahara falaa ifma caleyh. Laba habeen ama saddex habeen. Maalmahoodana qoraxdu markay suusho ka bacdi ama duhur ka bacdi la tuurto wax weeye dhagxanta. Alcabaas bin Cabdilmutalib rasuulka Ilahi wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilahi, labada habeen ama saddexda habeene Mino loo hoyanayo, anigu Maka ayaan ka hayaa shaqo. Shaqadaan ka hayaana waa dadka muslimiinta inaan waraabiyo xujaydaas, oo shaqooyinka Kacbada laga qabto iyo waxa weeyaan maxay ahayday Masjidulxaraamka reer Quraysh way kala qaybsadeen. Reer Cabdimanaaf waxaa ku soo beegmay assiqaaya, dadka in biyaha Samsamkaa la waraabiyo oo dadka biyaha Samsamkaa la siiyo oo loo shushubo. Waana camal weyn oo Ilahi subxana wa tacala ay ugu dhowaan jireen reer Cabdimanaaf. Hawsha noocaasa waxa oday ugu ahaa oo u qaabilsanaa oo maamuli jiray Alcabaas bin Cabdilmutalib. Ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami kaman aamana billah. Say u weyneynayaan siqaayada iyo dadka in biyaha Samsamkaa la waraabiyo, mararka qaarkood inay kuwooda wax magaratada ay dhahdaan ilaa iimaanka iyo jihaadkaba isaga ka fiicanba. Tiiba markaa Ilahay aayadda uu ku radinaya oo Ilahay uu leeyahay: war siqaayada iyo dadka xujayada in la waraabiyaa kama fiicna iimaanka iyo jihaadka, iimaanka iyo jihaadka ka sarreeya. Laakiin Cabaas intaba uu isku darsado iimaankii iyo jihaadkii iyo siqaayadii, oo dadkii in waxa weeyaan biyaha Samsamkaa la waraabiyo. Marka rasuulku alayh salaatu wasalaam uu fasaxay, wuxuu adigu orodoo Maka iska joog. Waxaa kaloo dhacday saxaabo kale oo xajka ku jiray oo adhi raacato ahaa oo reer Maka ahaa, iyagu adhiga iska raacan jiray ama geeljire iska ahaa oo geelooda iska raacan jiray, ayaa nabiga waxay ku yidhahdeen: rasuulka Ilaahayow, annagana de hawl baan haysato oo maalinkii o dhan arigii baanu raacaynaa oo waxa weeyaan waa la foofinaya, waa la waraabinaya. Nabigu iyagana uu u fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Dhagax tuurkiina nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: israaciya oo maalinka 10aad waxa weeyaan tuurta, bacdeen maalin maqnaada, adhigiina iska soo raacda, maalinka ku xiga qalleeya maalinkii shalay iyo maanta wada tuurta baa nabigu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Arrimaha nusuustu ay ku timaado yusrigeeda iyo fudaydkeeda daliilkaas hadda laga qaadanayo, nabigu isagaa fududeeyey alayhi salaatu wasalaam. Lakiin haddii xadiiskaasi aanu jiri lahayn, hawsha noocaasoo in maalmaha qaarkood la isu raro ama la qalleeyo waxa weeyaan shalay dhagax tuurkii may bannaanaan lahayn. Marka waxaa ku sugan yusriga shareecada. Haddii markaa qofku shaqo uu ka hayo Maka, sida maalan qofka fatwoonaya oo kale, ama maalan qofka masaajid ku haya Maka oo kale, masaajidkii tujinaya dadka ay u baahan yihiin, cid kaloo masaajidka uu kaga yimaadana aanay jirin, hawl muhiima buu ka hayaa Maka, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kaa u fasaxay Cabaas, ayaa markaa looga qiyaas qaadanaya in waxa weeyaan laga dhaafi karo hoyga habeenkii. Wa canhu qaala: jamaca nabiyu sala allahu alayh wasalam bayna almaqrib walcishaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kulmiyey salaada maqrib iyo salaada cishe bijamcin Musdelifa. Jamc waxaa loo jeedaa Musdelifa dhexdeeda ayuu nabigu ku jamciyey calayhi salaatu wasalaam salaada maqrib iyo salaada cishe. Waa maalinkii markuu nabigu soo joogay Maka, cafwan, Carafa, maalinkuu nabigu soo taagnaa alayhi salaatu wasalaam, Maqribkii nabigu qoraxdu markay ka dhacday, qoraxdu markii ay u dhacday dabadeed nabigu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam, maqribkii cishaa waxaa lagu tukanayaa Musdelifa. Qaabku nabigu u tukaday bal hadda ka warrama. Likulli waaxidatin minhuma biiqaama, mid walba waa loo qiimay. Walam yusabbix baynahuma, wax sunno ahu nabigu u dhexaysiiyena ma jirto. Walaa calaa ithri waaxidatin minhuma, mid kasta salaad kasta dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam ma tukan, ama labada salaadood nebigu sunne kama dambaysiin, sunnana uma dhaxaysiin, sunnana kama dambaysiin. Salaadda maqrib iyo salaadda cishe habeenka marka Musdalifa la yimaado waa la jamcinaya. Jamaca la jamcinayo waa jamcu ta'khiir, waa jamaca dib loo dhigayo, oo maqhribkii waa dib loo dhigaya, waqtigii cishaha la tukanaya, waana la qasrinaya, waa la gaabinaya. Sababta loo gaabinaya ma safarkaa sida Shaaficiyada iyo Xanaabiladu ay qabto, mise waa nusuka iyo xajka laf ahaantiisa sida Xanafiyada iyo Maalikiyadu ay qabto? Walcilmu cinda Allah, waxaad moodaa in safarnimadu ay xoog, waxaan u jeedaa in nusuknimadu ay xoog badan tahay. Nusuk xajka dartii baa loo gaabinaya. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam salaadda maqrib iyo salaadda cishe wuu jamciyey. Qaabkeebu markaa nabigu u jamciyey calayh salaatu wasalaam? Ma mid mise mid? Mid waa la isku khilaafsan yahay. Ma laba eedaan buu nabigu u adimay calayh salaatu wasalaam labada salaadood? Ma hal eedaan iyo hal qiimis buu nabigu calayh salaatu wasalaam uu la yimi? Ma laba qiimis ayuu nabigu calayh salaatu wasalaam uu la yimi? Ma qiimis iyo eedaan midnaba nabigu lama iman miyaa? Intaba riwaayaadku way ku soo aroortay, waana riwaayaat mudariba oo isbaranbariyey. Sida awgeed waxaa la eegaya tarjiix, waxa ugu xoog badan riwaayada Jaabir bn Cabdillaah, waana saxaabiga ugu dabdiga badnaa radia allahu canhu arda acmaasha xajka. Wuxuu tilmaamay in nabigu calayh salaatu wasalaam salaada horena uu u adimay, waa salaada maqrib, salaada labaadna nabigu uu u qiimay calayhi salaatu wasalaam. Ta horena waa eedaan, ta dambena waa qiimis. Sida awgeed laba salaadood oo kastoo aad jamcinayso, sida duhr iyo casar, sida maqrib iyo cishe, salaada horena waxaa mashruuca in la adimo oo la qiimo, salaada labaadna waxaa mashruuca qiimis keliya. Marka salaada horena eedaan iyo qiimis baa la isku darayaa, salaada dambena qiimis keliya. Lakiin xadiidka mithal Ibn Mascuud ee ku jira waxa Bukhaari, waxa ku jira fi Saxiix Albukhaari, wuxuu sheegayaa laba eedaan iyo laba qiimis buu sheegaya. Marka cala kulli xaal riwaayatku mudarib bay noqdeen, way iska hor imaadeen. Tarjiixuma markaa in la kala rajaxo, ta ugu awoodda badan la qaato waa xadiidka Jaabir weeyaan radi allahu canhu ardaa. Mid kalena waa la isku waafaqsan yahay oo nabigu wax sunno ah inaanu raacin, oo labada salaadood ee la jamcinayo dhexdooda sunno looma dhaxaysiin karo. Oo duhur iyo casar baan jamcinaya, duhurka markaan tukadaan labada ragcadood duhurkaan ka dambaysiinaya, lagaa yeeli maayo. Casarka markaa aad dhammaysana iyadana sunne inaad la timaado iyaduna waxay noqonaysaa mid aan nabigu aanu samaynin calayhi salaatu wasalaam. Kadalika aydan huna maqribka iyo cishaha, marka labada salaadood waa la jamcinaya, sunnana loomana dhaxaysiinayo, lagamana dambaysiinayo. Baabu lmuxrimi yaakulu min sayd alxalaal. Baabkan sheikhu ugu dambaysiiyey kitaab alxaj wuxuu ka warramayaa qofka muxrimka ah ugaadhii uu soo ugaadhsaday qofka xalaasha ah ma cuni karaa mise ma cuni karo? Qofka muxrimka ah ee xaj uu u xidhan yahay ama cumra ay u xidhan tahay, ugaadha inuu isagu wax soo ugaadhsada ma bannaan tahay? Wax ma soo ugaadhsan karaa isagu? Jawaabtu waa maya. Waxay ku jirtaa maxduuraat alixraam, oo labiska sida dadka u samaysan, uduga, cadarka, jimaacii, galmadii, mubaasharadii, hordhicii jimaaca, inuu wax mehersado, in waxweye qof dumar hadday tahay iyada laftigeedii la guuriyo, kullu hada waxay noqonaysaa shay muxaram oo aan bannaanin qofku intuu xajkii cumrada uu ku dhex jiro. Waxaa kaloo ka mid ah inuu wax soo ugaarsado, inuu wax soo ugaarsado. Haddaba isagu haddaan wax soo ugaarsan, laakiin cid kale ay wax u soo ugaadho ama cid kale ay iskeed wax u soo ugaarsato, hilibkaa ugaadha wax ma ka cuni karaa mise kama cuni karo? Can Abi Qataadata Alansaariyi radi allahu canhu, saxaabiga Abu Qataadata Alansaari magaciisu yahay magicii, nacam, Alxaarith bn Ribciy, baaraka allahu fiik, ana rasuula allahi sala allahu alay waslam kharaja xaaja. Nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu baxay isaga oo xaajiya, yani xaajan halkan waxaa loo jeedaa muctamiran baa laga wadaa. Xajkan amood inuu yahay xajkii maxay? Xajkii xajka ah. Xajka halkan loo jeedaa waa xajkii, waa cumra ayaa wax weya laga wadaa. Ayib, fakharajuu macahu, nabiga way la baxeen calayhi salaatu wasalaam saxaabadii. Cumradii baa loo baxa, cumradii ayaa loo baxay. Cumradana waxaa la yidhahda alxaju alasqar, Cumrada waxaa la yidhahdaa alxaju alasqar, xajka yar baa la yidhahda cumrada. Fasarafa taa'ifatan minhum, koox ka mida saxaabada nebigu wuu leexiyey, fiihim Abu Qataada uu ku jiro, waddadii caadiga la marayay uu nebigu ka leexiyey calayhi salaatu wasalaam. Fiihim Abu Qataada, saxaabiganaa ku jira. Wa qaala, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: khuduu saaxila albaxri. Khuduu qaata, qaata ma ahee, khuduu raaca wey, uslukuu mara, saaxila albaxri, waddada badda dhinaceeda maraysa mara, xataa naltaqi, ilaa inta aynu kulmayno. Marka waa cumradii cumratu alxudaybiya, sanadkii lixaad markii nabigu alayh salaatu wasalaam cumrada uu baxay weeyaan. Marka waa marka heshiiska sulxulxudaybiya uu dhici doono. Marka nabigu alayh salatu wasalaam wuu kala jebiyey saxaabadii, waxaana keensanaysa asiyaasa sharciya, siyaasadda waxa weeyaan maxay ahayday dee nabigu wuxuu leeyahy cadow buu leeyahy alayh salatu wasalaam, nabigu heshiis hadda ma haysto. Sidaa awgeed marka saxaabadii uu kala jebiyey, qaarna wuxuu halkan mara, qaarna wuxuu waddada caadiga ina mariyo. Waa sanadkii lixaad. Fa akhaduu saaxil albaxri, Abu Qataada iyo saxaabada kale waxay mareen saaxil albaxri, waddada maraysa badda dhinaceeda ayay mareen. Falama insarafuu, markii nabiga calayh salaatu wasalaam ay ka yimaadeen, axramuu kulluhum, dhammaantood cumro ayay xidheen, ilaa abaa mise abu, muxuu idin qoraa abaa? Calaa kulli xaal labadaba waa la soo wariyey, ilaa Abaa Qataada iyo ilaa Abu Qataada. Ilaa Abaa Qataada waa asalka marka lagu socdo oo istinaa taam ah oo dhammaystiran oo muujab ah oo wax nafyi aan lahayn. Asalkiisu waa maxay? Waa in abaa, waa in wax weeye istinaaga la nasbiyo. Laakiin ilaa Abu Qataada laftigeedu waa riwaayo saxiixa oo ku jirta saxiixa, ilaa Abu Qataada. Sidaa awgeed waxay ka qaateen ahlucilmigu raxmatullah calayhim, sida Ibnu Malik raxmatullah caleyh uu tilmaamayo, in wejiga labaadna uu bannaan yahay. Wejiga labaad oo ah istinaaga isagoo dhammaystiran oo mustathnaa minhugu meesha uu joogo oo mufaraq aan ahayn oo taam hadalku yahay, muujab ah oo wax nafyi aan lahayn, in waxa weeyaan xarafka istinaaga dabadii in isimka la rafcin karo. Nusuusta loo soo deliishtana waxaa ka mid ah xadiidka addunya malcuunatun malcuunun maa fiiha ila dikru llahi wama waalaah, ila dikru llahi wama waalaah. Waxaa baraarujinaya saaxib alkawaakib adduriya, saaxib alkawaakib nafaa'is baa ku oran sheekh kitaabka kawaakibka, kitaab sahlan maa sheekh, yaanu kuu dhuuman aan odhan beri horaan dhigto, dadna kawaakibka waa ka weynaada hadda, kitaab culus weeye sheekh kitaabkaas. Ilaa Abaa Qataadata, Abu Qataada mooyaane, lam yuxrim, isagu ma xarman oo ma xidhan cumradii. Fabaynamaa hum yasiiruuna, iyaga oo socda, id ra'aw, waaba markiiba waxay arkeen xumura waxshin, dameer dabadeed ama dameer farow ayay arkeen. Faxamala Abu Qataadata cala alxumur, Abu Qataada wuxuu eryaday, xamala wuu eryaday weeyaan, in taxmil calayhi yalhath, haddaad eryato yalhath, wain tatrukhu yalhath. Marka taxmilku waa maxay? Haddaad baacsato weeyaan. Faxamala Abu Qataada, Abu Qataada wuxuu baacsaday ama wuxuu eryaday cala alxumur, dameer farowgii. Facaqara minha, wuxuu buqna gooyey, yani wuxuu dilay baa loo jeedaa, ataanan, dameer, yani dameer farowgii mid dhadig ayuu waxa weeya haleela. Dabcan waa ugaadh weeyaan, ugaadha meel gowraca, meel gowraca wixii sayda ama wixii waxa weeyaan ugaar, bisigba loo qabtaa soo ma? Bisikaa loo qabtaa, waxba lagu tuuraa. Bisika haddaad qabto, xabad ku dhufato ama rasaas ku tuurto ama waxa weeyaan khalaas, toos baad isaga cunaysa sheekh. Laakiin waxa la gowracaa wixii inaga gacanteena ku jira baa waxa weeye la gowracaa. Waxaan loo yaqaano waxa weeyaan xoolahan caadiga de waxa weeyaan geela iyo ariga iyo lo'da iyo wixii lamida. Laakiin wixii ugaadh ah, sida alximaar alwaxshi iyo wixii lamida, bisikun baa loo qabanaya ama ay baa loo diraaba, bisikun baa loo qabanaya, wuu kuu soo qabanaya, dabadeetana sidaas markaa qofka uu ku cuni karaa oo Ilahay ugu baneeyey subxana wa tacala. Facaqara minha ataanan, caqara minha yani wuxuu ka toogtay ama wuxuu ka dilay ataanan, dameer. Marka ataanku waa dameerta waxa weeyaan dhadiga ah. Fanazalnaa, wuxuu waanu soo degnay, faakalnaa min laxmiha, hilibkii waanu iska cunna, hilibkii uu soo ugaarsaday Abu Qataada. Uma qulnaa, waxaanu ni markii dambe, anakulu laxma saydin, war ma hilib ugaadheed baynu cunnaa, wanaxnu muxrimuun, annagoo muxrimiin ah oo ugaadhu ay xaaraan ka tahay qofka muxrimka ah. Faxamalnaa maa baqiya min laxmiha, hilibkeeda wixii ka soo haray baanu soo qaadnay. Faadraknaa rasuula Allahi sala allah alay slam, rasuulki Ilaahay baanu soo gaadhnay. Fasa'alnaahu can dalika, rasuulkaanu weydiinay. Qaala nabigu wuxu uri alayh salaatu wasalaam: minkum axadun amarahu an yaxmila calayha? Ma idinku jiraa qof Abu Qataada faray inuu Abu Qataado Uu waxa weeyaan ugaadha uu raadsado, aw ashaara ilayha, ama u tilmaamay xataa oo yidhi Abu Qataada waa ugaadh. Qaaluu laa, may bay idhaha rasuulka Ilaahay. Qaala nabigu wuxu yhi alayh salaatu wasalaam: fakuluu, cuna, maa baqiya min laxmiha, wixii idin soo haray ka dherga baa nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Wa fii riwaayatin, riwaaya kasii cajiibsanba, qaala nabigu wuxu yhi alayh salaatu wasalaam: hal macakum minhu shay? Wax ma ka sidaan, wax ma ka haysaan baa nabigu yihi alayh salaatu wasalaam. Faqultu nacam, haa rasuulka Ilaahayow. Fanaawaltuhu alcadud, cududda ayaan u dhiibay nabiga alayh salaatu wasalaam. Faakalaha, nabigu waa cunay sala allahu alayh waali wasaxbi wasalam. Xadiidka marka waxa aynu kala baxaynaa qofka muxrimka ah isagu sax inaan waxba soo ugaarsan karin, laakiin qof kaloo xalaal ah wuxuu soo ugaadhsado ee iskii uu u soo ugaadhsado inuu wax ka cuni karo qofkii muxrimka ah ayaa ku sugan. Sidaa ogeed xadiidka waxaa ku sugnaa Abu Qataada radi allahu canhu ardaa inuu isagu isku mashquulsanaa. Saxaabadu markay arkeen dameer farowga ama dameer dabadeedka meesha marayo, markaasaa saxaabadu marba waxay eegaan Abu Qataada, markaasaa waxay la yaabaan Abu Qataada dee aan waxbaba arkaynin oo dee baashiina dhinaciisa ay iska marmarayso. Dabeedna way qoslayn, qosolkii wadadna ka shakiyey, sidaasuu eegay iyagii waxba umay sheegin iyagu. Dhinaca kaleu eegay, ugaadhii dhinac taagan buu arkay, shaquu ka qabtay, ugaadhi waa soo qabtay, hadha waxbuu ka siiyey. Waa kuwa markaa hadhow isku qabtay, war talo armaa waxani aanu bannaanaanba. Nabigu alayh salatu waslam wuxuu tilmaamay inay bannaantay. Laakiin bal xadiiska kale bal isagana aynu akhrino. وعن الصعب بن جثامة الليثي أنه أهدى إلى النبي صلى الله عليه وسلم حمارا وحشيا. Saxaabigan الصعب بن جثامة radi allahu canhu ardaah nabiga wuxuu u soo hadiyeyey calayhi salaatu wasalaam ximaaran waxshiyan, dameer dabadeed. Wa huwa isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam bilabwaa'i ku sugan meesha la yidhaha Abwaa, aw biwaddaana, isagoo nabigu ku sugan calayhi salaatu wasalaam Waddaan meesha la yidhaha. Waa laba meeloodoo Maka iyo Madiine u dhexeeya, weliba wax yar u jira. Faraddahu calayh, nabigu wuu ku celiyey saxaabigii Asacb, wuu ku celiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'aa, markuu nabigu arkay sala allahu calayh wasalam, maa fii wajhihi, saxaabigu inuu dhibsaday hadiyadiisii in nebigu uu diiday, qaala nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: inaa anagu lam narudduhu calayka, kugumaanu celin, ilaa annaa xurumun, dad muxrimiina baanu nahay, xaj baa noo xidhan ama cumraa noo xidhan. Wa fii lafdin limuslim, lafdi kale waxaa ku sugan rijla ximaarin, dameer farow dhan muu ahayne, lugta dameerka ama lug dameer farow ama lug dameer dabadeed ayuu nabigu usoo hadiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa fii lafdin shiqa ximaar, nus buu usoo hadiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, dameerkaa dameer dabadeedka nuskii, shiqi yani nisfigii ayuu nabiga usoo hadiyey calayhi salaatu wasalaam. Wa fii lafdin cajuza ximaar, inta dambe dameerka dabadiisa ayuu nabiga usoo jaray calayhi salaatu wasalaam, nabiga u keenay. Xadiiskan kii hore maxaa ku sugnaa? In ugaadha qofka xalaashahi uu soo ugaarsado in nabigu wax ka cunay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana waxaa ku sugan in nabigu diiday sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Labada xadiis markaa daahirkoodu wuu iska hor imanaya, labada xadiis daahirkooda muuqdaa wuu iska hor imanaya, oo waxa uu ku tusinayaa daahirka xadiiska hore in dameerka ama dameerka dameer farowga in wax weeyaan wax laga cuni karo ugaadhiisa haddii lasoo qabsado. Xadiiska dambena wuxuu ku tusinayaa inaan waxba laga cuni karin. Sheekhu isagaaba hawsha noocaasa kafaalo qaatay raximah llah. Wuxuu yihi: wajhu hada alxadiid, xadiiskan wejigiisu ama fahamkiisu, annahu danna, in nabigu calayh salaatu wasalaam uu maleeyey, annahu siida liajlihi, in nabiga calayh salaatu wasalaam dartii loo soo waxa weeyaan maxay ahayde loo soo ugaarsaday. Waalmuxrimu, qofka muxrimkaana, laa ya'kulu, waxba kama cuno, maa siida liajlihi, wixii isaga dartii loo soo ugaarsaday. Marka xadiidkan dambe wuxuu nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam, waayo ugaadhaa waxay ahayd nebiga dartii mid loo soo ugaarsaday. Arrinta noocaasna qofka muxrimka waxba ka cuni maayo. Lakiin maxaad wax ka cunaysaa? Ugaadha intuu qof kale isagu iskii uu soo ugaarsado uu hadhow wax kaa siiyo, taas iyadu waa karaamo iyo tashriif weeyaan. Marka xadiiska labadaa qaab ama wejiga ayaa loo jamcinaya, waana waxaa culamadu ay yidhahdaan mukhtalifu alxadiid. Axaadiista marka daahirkoodu iska hor imaado waa in la jamciya, la kulmiyaa. Xadiiska hore marka waxa lagu xambaaray ugaadha nabigu wax ka cunay calayhi salaatu wasalaam isagoo muxrim ah waa ugaadh Abu Qataada isagu iskii uu usoo ugaarsaday, taas qofku waxbuu ka cuni karaa.
Ugaadhase qofka adiga dartaa inta qofku uu hawl u galo iyo wax weeyaan soo ugaarsi adiga dartaa qofku ku soo ugaarsado, wax wey u soo ugaarsado adiga dartaa, wax weeyaan hawsha noocaasa u sameeyo, hadhowna uu kuu keeno, taas in nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa ku dhammaaday kitaabkii kitaabulxaj, axkaamtii wax weeyaan sheikhuu ka soo qaaday halkaas ayaa ay ku dhammaatay. Waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu caza wajalla kitaabu lbuyuuc, laakiin intaan la bilaabin kitaab albuyuuc waxaa inoo jiri doonaa insha Allahu caza wajal ikhtibaar lagu qaadi doono insha Allahu caza wajal axaadiista wixii aynu soo qaadanay insha Allahu caza wajal. Xadiistaas markaa in lasoo muraajiciyo biidn illah caza wajal ayaa aynu dhiiri gelinaynaa rag iyo dumarba insha Allahu caza wajal. Ikhtibaarkaasna wuxuu noqon doonaa khamiista soo socota. Habeen dambe fasax baynu ahaan doonaa insha Allahu caza wajal. Khamiista soo socota biidn illahi caza wajal ayaa ikhtibaarkaasi oo inoo dhici doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wixii intaa ka dambeeyana insha Allahu caza wajal kitaab albuyuuc iyo waxaynu geli doonaa axaadiista kale ah inoo harsan waxa weeyaan kitaabka. Kolley inta sharaxa badan u baahnayd waxay intaa cibaadaadka iyo buyuuca isaga laftiisu in kolley la yara dul istaago u baahan yahay. Wixii kale laakiin insha Allah waynu dareerin doonaa biidn illahi caza wajal. Wafaqa Allahu ljamiica lima yuxibu wayarda. Marka habeen dambe dersiga cumdaha iyo dersiga daawa dawa midna ma lihin, ma u baahna sheekh, uma baahna sheekh. Allah yubarik fiikum. لا اختبار تحريري، اختبار تحريري qoran weysha hawl baa taalla sheekh, soo ma? Marka waa khamiista soo socota biidn illahi caza wajal iyo xagga sare insha Allahu tabaraka watacaala marka aynu ka baxno salaada cishe, waayo si waqtigu dheeraado insha Allahu caza wajal. Marka ikhtibaarku insha Allah wuxuu noo dhici doonaa khamiista soo socota biidn illahi caza wajal. Khamiista soo socota, habeenka khamiista ee soo socota insha Allahu caza wajal, salaada cishe marka laga baxo ayaa ikhtibaarka inoo dhici doonaa, maan qabsan doonaa insha Allah. Khalaas, haddii bacd cishe hadday noqoto xagga hoose hataan ku qabsan karnaa, xaggeena hoose biidn illahi caza wajal. Baarak Allahu fiikum, sala Allahu cala nabiyina Muxamedin wa aalih.